Wasaaradda Qorsheynta Somaliland xafiiskeeda magaalada Berbera ayaa ilaa 8 xarumood oo kamid ah xafiisyada dowladda waxa ay ku wareejisay qalabyada xafiisyada markaasi lagu qalabeeyo. Sida faahinta warkan uu magaalada Berbera inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariisto oo Somali Channel Berbera uga soo warama.
Qalabkan oo ahaa qalabyada xafiisyada ayaa hay-adda GIZ ay maanta ku wareejisay isuduwayaasha 8 wasaaradood u jooga magaalada Berbera, kuwaasi oo ka mid ah wasaaradaha dowladda. Wareejinta qalabkan ayaa waxaa hay-adda la maamulayay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland xafiiskeeda Berbera, waxaana kulankaasi lagu wareejinayay qalabkaasi kasoo qayb galay ku-xigeenka maayarka Berbera iyo xogayaha maamulka gobolka Saaxil oo isagu matalayay guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo ku-xigeenkiisii oo dalka dabadiisa iyo caasimadda ku kala maqan, iyo isuduwayaasha 8 wasaaradood ee qalabkaasi lagu wareejinayay. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qalabkaasi hay-adda GIZ ugu deeqday xafiisyada dowladda isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta gobolka Saaxil Cabdalla Ismaaciil Yaasiin iyo mas-uul sare oo ku hadlayay magaca hay-adda deeqdaasi soo bixisay ee GIZ.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi maantoo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha koowaad 2014-ka in aynu ka guddoonno hay-adda GIZ agab xafiis oo isugu jira kombiyuutarro iyo miisas iyo stationary. Agabkaas oo loogu talagalay 8 wasaaradood oo heer gobol ah oo ah wasaaradaha gobolka ka dhisan iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa kale oo ka mid ah xafiisyada iyaguna agabkan wax laga siin doono xafiiska guddoomiyaha gobolka. Waxaan aada iyo aada halkan ugu mahadnaqaynaa hay-adda GIZ oo iyadu naga aqbashay inay baahidayada maxay haytoy ay daboosho.
In fact, thank you very much and welcome to all of you attending this very simple ceremony that we have arranged and brought the materials here for you to see what is the content of it. I know that you have met before the line ministries, the office of the governor, the office of the mayor, in order to spell out and determine what is needed in terms of administration equipment.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa, aan saddex jeer afar jeer u mahadnaqaynaa hay-adda GIZ aynu maanta alaabtan xafiisyada kala guddoonnay. Xafladda waxaa fadhiya 8 wasaaradood iyo dowladdii hoose oo maanta qalabka loogu deeqay. Sida la sheegay oo qalab casriya, waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo.
Anigoo ku hadlaya magacii gobolka, maamulka gobolka, guddoomiyaha, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hawshan maanta aynu isugu nimi ee dabooleysa baahiyaadkii xafiisyada laamaha dowladda iyo annagoo ku jirna xafiiskaygii gobolka. Waxaan aada uga mahad celinayaa waxqabadka dalabka aynu dalbannay in waxna lagala qabto iyo sidaa loo soo ajiibay ay u soo ajiibeen ee ay inoogu keeneen hay-addan inala joogta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.